ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. Waxaynu ku soo jirnay Suuratu Baqara. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 153. Waxaanu darsigu ku egyahay aayadda 269. 200 iyo waxaynu ka bilaabaynaa 53, 269 waa ku. Waana darsigii 12aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu:
Tilka taasu alrusulu rusushii weeye. Fadalnaa waannu kala fadilay bacdahum barhkood calaa bacdi barhka kale. Minhum waxaa ka mid ah rususha man rusul baa ka mida kallama Allaahu Ilaahay uu la hadlay. Wa rafaca wuu qaaday bacdahum barhkoodna darajaatin darajooyin buu Ilaahay kor u qaaday. Wa aataynaa waannu siinay Ciisa Ciise, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaana, albayinaati alaayaati alwaadixaat ayaannu siinay, aayaadkii cadcaddaa baannu siinay. Wa ayadnaahu waxaannu ku xoojinnay biruuxi alqudusi, ruuxii dahirnaa waa Jibriile. Walow shaaa Allaahu Ilaahay hadduu doono maqtatala may dagaalameen aladiina kuwii min bacdihim min bacdi rusul, rususha ka dembeeyey, rususha gadaashooda ahaa. Min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib ma dagaalameen albayinaatu aayaadka cadcadi. Walaakin ikhtalafuu wayse iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida man cid baa ka mid noqotay aamana rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man cid kafara kufriyey oo markii rususha ka tegeen iska gaaloobay. Walow shaaa Allahu Ilaahay hadduu doono maqtataluu ma dagaalameen kuwaa hore loo soo sheegay. Walaakina Allaha alla ayaa yafcalu sameeya maa yuriidu wuxuu doono. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo anfiquu bixiya mimaa wixii xaggiisa ka bixiya rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay min qabli an yaatiya intaanu imanin yowmun maalin laa baycun iib aanu jirin fiihi dhexdiisa walaa khullatun saaxiibtinimana aanay jirin walaa shafaacatun ergana aanay jirin aan la oggolaan. Waalkaafiruuna kuwa gaaladaa hum iyaga unbaa addaalimuuna kuwa daalimiin ahoo ee mushrikiin oo gaaloobay ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilka taasi, tilka waa ismu ishaaro, ismu ishaarana ismu ishaaro baciida weliba. Taah Qur'aanka lagaaga sheekeeyey ee lagu warramay, taadaasi alrusulu rusushii weeye oo mubtadiye khabar baa la ysaga dhigayaa. Ama waxaad odhan kartaa tilka taas alrusulu ee rususha ah fadalnaa waanu kala fadilay, halkaasabaad khabarka ridi doontaa. Bacdahum barhkood baan fadilay calaa bacdin barhka kale, oo waxaan kaa la siin baanu kan kala siinay. Fadilitaankii baa Ilaahay inoo fasiray oo Ilaahay wuxuu yidhi minhum waxaa ka mid ah man cid baa ka mid ah kallama Allaahu Ilaahay uu la hadlay si toosa, Nebiyullaahi Muusa oo kale, kaliimullah baa la ydhaha. Nebiyullaahi Muusa kaliimullaahi, kii Ilahay la hadli jiray. Nebi Ibraahim khaliilullah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waan kala fadilay rususha. Shan baa ugu fadli badan: Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Nuux, Nebi Muusa iyo Ciisa. Ululcasmi min arusul baa la yidhaha, kuwii go'aanka lahaa. Haddaba shantaana laba ayaa ugu sii fadli badan, khaliileyn baa laysku yidhaha. Waxa weeyaan Nebiyullaahi Moxamed oo Ilaahay Khaliil ka dhigtay Iyo Nebiyullaahi Ibraahim Khaliilullah, labadaasaa ugu fadli badan. Labadoodna waxaa sii fadli badan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo culimmada muslimiinta iyo dadkao dhan waxay isku waafaqsan yihiin in afdalu khalqi illaahi inuu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ka ugu fadliga badan leh. Haddaba sidaasaa lagu kala fadilay. Fadilitaankaasina xagga nebinimada maaha, mid walba nebi buu ahaaye, waa wax Ilaahay gaar u siiyey oo mid walba Ilaahay gooni u siiyey. Waayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulka inta laga qaaday baa ilaa samaawaadka la geeyey. Minhum waxaa ka mida man baa ka mida kallama Allaahu, Ilaahay uu la hadlay. Kallama, uu la hadlay Allaahu Alle. Wa rafaca, wuu qaaday, bacdahum barhkoodna darajaatin, darajooyin buu sare u qaadayoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa lambar kow ka ah qoladaa darajada sare Ilaahay u qaaday. Wa aataynaa, waanu siinay, Ciisa, Ciise ayaanu siinay, Ciisihii ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaa, albayinaati, alaayaat, aayaadkii baanu siinay cadcaddaa waadixaadkaa, xujaj baanu siinay. Sidaasunbuu u taabtaa qofka indhahala oo waabuu bogsanayay, dhoobuu soo ururiyaayo shimbiro duulayay noqdaan. Qofkii dhintay buu ayuu yidhaa war yuu toos yidhaayo, dabeetana markaasunbuu soo noolaadaa. Aala Cimraan, suuratu Aala Cimraan baa ugu tegi doona haddii Alla yidhaayo. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinnay, biruuxi alqudusi, ruuxii dahiraayo waa Jibriila. Ilaa maalintii uu caloosha hooyadii gelayey Ilaahay wuxuu ku xoojiyey Jibriil buu Ilahay ku xoojiyey oo intaa la joogay. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, maqtatala, isma laayeen, aladiina kuwii min bacdihim, min bacdi rusul ahaa, ciddii rusushaa ka dambaysay ee diintii ay kaga tegeen isma laayeen. Marka waxaa lagu tusinayaa dad ka dambeeyey rusushaasi kadib oo islaynaya. Min bacdi maa jaa'atu, markay u timid kadib, alaayaatu albayinaatu, alaayaat alwaadixaat, aayaadkii cadcadaa markay u yimaadeen kadib isma laayeen. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Walaakin iyo xarfaha noocaasoo kale gaar looma macneeyo inta badan. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen baad iska odhanaysaa. Walaakin hase yeeshee ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Culimmadu way noo odhan jireen waagii maaragtay wax noo fasiri jireen. Fa minhum waxaa ka mid a, haddaba iskhilaafkoodii baa laguu sii caddeeyeyoo, man cid baa ka mida aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man cid baa ka mida kafara kufriyeyoo iimaankii iyo islaan iyo gaalnimadii ayaa dagaalantay dabeetana, oo de gaal baa la helay, muslimna waa la helay, way isku dhaceen. Marka walow shaaa Allaahu, Ilaahay hadduu doono, maqtataluu, ma dagaalameen. Oo hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeeli lahaaba calaa hidaayati rajulin waaxidin, cidiba isma dagaasheen. Walaakina Allaha, Alla ayaa yafcalu sameeya maa yuriidu, wuxuu doono. Waa itixaan, waynaga xalay soo maraynay. Walowlaa dafcullaahi, haddaan Ilaahay isku difaacayn addoommada Ilaahay, lafasadat ilardu bacdahum bibacdin, haddaanu isku difaacayn lafasadat ilardu, dhulkaaba fasaadi lahaa. Intaa aayaddaasi Ilaahay intaasu Alla Ilaahay noogu sheegay. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, anfiquu bixiya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya. Mimaadaasi waa tabciid, wada bixi laguma laha. Mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay, annagaaba kolka hore xoolaha lahayne wax ka bixiya. Min qabli an ya'tiya, intaanu imanin, yowmun maalin, waa qiyaamihii, laa baycun, iib aanu jirin. Iibkaa culimadu waxay waxaa looga jeedaa iib la isku furto, qofku isfurto oo is iibiyo. Ilaa maanta haddii meel laguu qabsado waxaad odhanaysaa war intan baqaato iska kay daaya. Maalintaa markaa ma jirto furasho iyo iib iyo waxba toona. Walaa khulla, saaxiibtinimana ma jirto, oo saaxiibtinimana wax kuu tarta haddii lagu qabsado ma jirayso, qofkii bilaa'imana meesha yimaada. Walaa shafaacatun, ergana ma jirto, erge aan laysu ogolaan wey. Ergooyinka waa kuwa laysu ogolaaday baa jiro ambiyadu ayay ergeynayso, oo shafaacatulcudmaa waxa leh Nebiyullaahi Muxamed baa iska leh. Kadibna rususha kale ayaa shafeecaya, muminiintaa shafeecaya, carruurta yar baa shafeecaysa dhimatay, dadka muminiintaa baa isu shafeecaya. Shafaaca aanay jirin tu aan la ogolaan baa laga wadaa. Waalkaafiruuna.
Gaaladu hum iyaga unba addaalimuuna daalimiin ah, macnaha mushrikiin ah oo aan loo gargaarayn. Allaahu alle laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga uun mooyaane. Alxayu waa Allaha nool, alqayuumu waa Allaha u taagnaanta badan bitadbiiri ilkown, koomkan inuu maamulo. Laa ta'khuduhu ma qabato, sinatun lulma ma qabato, walaa nawmun hurdo weynina ma qabato. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay maa wixii fi samaawaati samaawaadka ahaaday iyo wamaa wixii fi lardi dhulka ahaaday buu iska leeyahay, isagaa leh. Man daa kaasi waa ayo alladii kaasoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu Ilaahay agtiisa ku shafeeco qaadaya ilaa biidnihi markuu oggolaado kadib mooyaane. Yaa ku dhici kara wey? Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim wixii dadka hortooda ah oo ka horreeya oo sugaya, iyo wamaa khalfahum iyo wixii ka dambeeyay soo dhaafeen. Walaa yuxiituuna mana koobi karaan bishayin shay ma koobi karaan oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ilaa bimaa kii shaa'a uu doono Ilaahay doono mooyaane. Wasica wuu qaadaayo wuu waasac noqday kursiyuhu kursigiisu asamaawaati samaawaatku waasac u yahay oo uu ka sii wen yahay baa laga wadaa, iyo walarda dhulkaba. Walaa ya'uuduhu ma cusleeyo xifduhumaa xifdu samaawaati waalardi, Ilaahay kuma cusla inuu ilaaliyo oo xifdiyo. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa kii sarreeya, alcadiimu ee weyn. Laa ikraaha qasbidi ma jirto fi diini diinka laysku qasbo. Qad tabayana waabu caddaaday alrushdu hanuunkiibaa wuxuu ka caddaaday min alghayi baadinimadii. Faman qofkii yakfur haddaba kufriya bitaaquuti taaquut ku kufriya wayu'min rumeeye bilaahi alle faqad istamsaka kaasi wuxuu qabsaday bilcurwati xadhiggiibuu qabsaday alwuthqaa ee lagu kalsoonaa lanfisaama oon sariigan laha aanu u sugnaan iyadii kala sariigmayninoo aan kala siibanayn. Wallaahu Ilaahay samiicun waa maqlayaa bimaa yuqaalu wax kastoo la leeyahayo, caliimun waana ogsoon yahay bimaa yufcal wax kastoo la samaynaya Ilahay waa ogsoon. Acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim waa aayaddan, Aayat Alkursi wey, waa aayadda ugu weyn Qur'aanka Ilaahay. Nebigaana sheegay sidaa inay tahay, axaadiis saxiixa baa loo hayaa. Aayaddani waa aayad fadli badan runtii, aadna u fadli badan, oo qofku markuu seexanaya iyo inuu akhristo salaadaha kadib qofkii laasima ee akhrista salaad walba gadaasheeda, waxaa axaadiista nebigu inoo sheegeen in khaatimo wanaagsan uu yeelanayo, jannada ay ka xigta uun inta naftu ka baxayso. Bal waa kaasa ha lagugu kara caawa, caawa laga bilaabo salaadda cishaayo markaynu tukanno kadib ee aayad kursi akhriso, aayad kursida akhri laasim iyada iyo mucawadateynka qul wallaha iyo qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi nnaas, saddexdaasaa afartaasaa la israaciyaa. Qofka sidaa u laasimaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan inuu sameeyo ayaa suuragal ah. Waxa weeyaan waa aayadda keliya ee Qur'aanka ku jirta ee 10 jumladood ah ee 10 kuban Ilaahay uun ka warramaya. Qur'aanka aayado waxaa jira, aayaddan iyo aayad kale oo iyaduna Suuratu Shuura ku jirta ayaa 10 jumladooda, laakiin aayaddaasi Ilaahay kama warramaysee arrin kale ka warramaysa. Falidaalika fadcu aayadda ah Suuratu Shuura. Aayaddani laakiin waxay ka warsan 10-ka jumladoodba Ilaahay bay ku saabsan yihiin iyo sifaadkiisa ayay ku saabsan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Allaahu alle laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga uun mooyaane. Waa laa ilaaha ila allaahu ayay la macno tahay. Alxayu waa allihii nool oo noloshiisu meel ay ka soo bilaabatay ma jirto, meelay ku dhammaataana ma jirto, cidina ma siinina isagaa iska leh. Baladeekada innaga nolosheennu meel bay ka bilaabatay, malihinoo waa layna siiyey, way dhammaanaysaa waa laynaga qaadanayaa. Waa ammaano, naftu waa ammaano, waa tan la yidhaahdo waa ammaano aynu hayno uun. Laakiin Ilaahay noloshiisu nolol meel ka soo bilaabatayna ma aha, nolol meel ku dhammaanaysana ma aha. Alqayuum waa allihii u taagnaan badan fi lkown, maamulka koonka.
Isaga u taagan oo maamulaya. Laa ta'khuduhu ma qabato sinatun gamaanyo buu nagu yidhi wadaadkii koonfur baan len ku akhrista anigu berigii. Gamaanyo ma qabato buu yidhi. Maasan gamaanyo waa maxayo? Waxa laygu yidhi waa lulmada. Lulmo ma qabato, lulmo ma qabato. Walaa nawmun, hurdana ma qabato, hurdo weynina ma qabato, lulmana ma qabato. Oo waa macnaha muqadamaatu noomka waxa la yidhaha ayaa la yidhaha sina la yidhaha. Sinada haddaad iminka kor dhigto sana uunbay noqon, waa sanadkan caadiga ah. Haddii la godana sunnatun unbay noqonoo sunnada caadigunbay noqon. Xuruuftaasoo la kala bedela ayaa saddexdaa macnaba yeelanaysa. Sina waa macnaha hurdadaa yar wey. Walaa nawmun, hurda weynina ma qabato. Ilaahay subxaana wa tacaala ma seexdaba. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay maa wixii fi samaawaati samaawaadka ahaaday iyo wamaa fi lardi wixii dhulka ahaadayba isagaa leh, khalqan wa tadbiiran wa risqan, arsaaqana. Alla waxaa nool oo dhan Ilahay baa arsaaqdiisa bixiya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man daa, kaasi waa kuma dheh, alladii kii waa kuma, yashfacu shafeecaya, cindahu Ilaahay agtiisa yaa ku shafeeci kara? Macnaha yaa iska bilaabi kara weeye. Ilaa biidnihi, Ilaahay un oggolaanshihiisa uun mooyaane. Shafaacadu kan shafeecayana waa in loo oggolaado, kan loo shafeecayana waa in loo oggolaado, ha loo shafeeca la yidhaaho. Laakiin cid iska bilaabi kartaa uun ma jirto. Anaa idinka horreeye igu soo daba faylayo, sheekooyinkaas waa waxaan jirin weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, baladeeg hadda, yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, wixii dadka hortooda ah. Oo maxaa laga wadaa? Wax alla wixii kaa horreeya, hadday tahay dhimashadii, hadday tahay xisaabtii, hadday tahay wixii aad mudan doonto, iyo wamaa khalfahum, wixii ka dambeeyey oo ay soo dhaafeen, intaba uu Ilaahay ogyahay. Walaa yuxiiduuna ma koobi karaan bishayin shay ma koobi karaanoo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa. Badda haddii qad laga dhigo oo berriga waxa yaallana qalima laga dhigo oo jin iyo insi laysu soo dumo oo dhammaan ay wada qoraan, waxay ku dambaynayaan inay dib u soo gurtaan. Dhammaantood way baaba'ayaan. Wax alla wax kelimadaha Ilaahay ma dhammaan karaan. Allah subxaana wa tacaala laba aayadoodoo midna ay Suuratulkaafi ku jirto, midna Suuratulqumaan ay ku jirto, mise waa Suurat Ruum, labadaa midkood baan u kala garan laahe, ayaa sidaa Ilaahay uu ku sheegay inaan wax dhammaanayo oo Ilaahay cilmigiisa cidina aanay koobi karayn. Walaa yuxiiduuna mana koobi karaan bishayin shay oo min cilmihi Ilaahay aqoontiisa, ilaa bimaa kii shaaa uu doono uun mooye. Inta yare uu ina siiyey uunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaan baynu naqaanaa. Wamaa uutiitu min alcilmi hee laydma siinin ilaa qaliil, wax yar unbaa laydin siiyey, wax yar baa laynaga siiyeyba, koob laynooma darin. Wasica wuu qaadaa kursiyuhu kursigiisu asamaawaati iyo walarda iyo dhulkaba wuu qaadaa. Macnaha laga wadaa waa uu muggiisaa qaadaba, oo haddii cirka iyo dhulka laysku daro oo laysku daba xidho oo kursiga loo eego, wuxuu noqonayaa shilin yaroo meel la dhigay, meel bannaan yaalla ayay noqonayaan labadooduba. Walaa yauuduhu, walaa yauuduhu ma cuslaynayo. Aadda yauudu waxaa la yidhaahaa qofka marka maaragtay intuu wax qaado uu liico, sidaa ula liico. Marka Ilaahay ma cuslaynayaan cir iyo dhulba. Xifduhumaa xifdintooda uu xifdinayaa. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa allihii sarreeya, baa'inun can khalqihi een ku dhex jirine addoommadiisa ka sarreeya. Alcadiimu waa allihii weynan wax ka weyniba jirin, cadiim weeye Ilaahay. Laa ikraaha qasbidii fi diini, diinka laysku qasbaa ma jirto. Qad tabayana iyadoo uu caddaaday alrushdu hanuunkii min alghayi uu ka caddaaday. Marka dadka seef lagu islaamin maayo, laguna qasbi maayo qofka diinta islaamka. Cid diin lagu qasbayna maba jirtaba. Nin baa isaga oo cumraysanaya ayaa asxaabta nebigu soo qabteen. Sumaamata ibnu Uthaalim baa la odhan jiray. Markaasaa isaga oo la wado baa la keenay. Waxay ku xidheen dayrka halkaa, maxaanku idhaha, tiir baa lagu xidhay. Muddu markaa iskaga xidhnaa maalin iyo waxaas. Nebigaa soo maro oo Wuxuu war maxaad haystaa Sumaamow? Markaasuu wuxuu yidhi haddaad i dishana nin dhiig le baa dishay oo nin raga waa dishay, haddaad isii daysana nin abaal gudi karaan ahay anugu yuu ku yidhaa. Waar diinta soo gal, dheg iyo dhaban laguma dhufanoo inta la yidhi waar diinta soo galo kaale qaado lama odhan, laguma dhufan. Ninkii maalintii dambe wuxuu nebigu horba xadhigga ka furo iska meeshu doona ha tagee. Wuu dhaqaaqay, meel halkaasuu tegey, wuu soo maydhay, waaba islaamayba. Markaasuu yidhi Nebi Maxamedow, wax iiga calool xumaa ma jirin diintaada iyo meeshaad joogtaba, maantana cidaan kaa jecelahay ma jirto. Thumaama ibnu Usaal waa raggii ma garanaysaa xuruubu ridda markii Abubakar Sidiiq uu maaragtay uu ku qaaday qoladii diinta ka baxday dagaalka ku qaaday, raggii aadka iyo aadka gacanta u siiyey buu noqday. Marka diinta Ilaahay laysku qasbi maayo. Waxa kaley sheegaan oo sabab nusuul bay lahayd bay dhahaanoo qolo ree ansaareed ah ayaa carruur yaryar ayaa waxa ula joogtay Yuhuudda iyo meelahaasay ula joogeen. Dabeetana carruurtii baa iska malaha ayaa diintaaga Yuhuudda iyo xaq qaadatay. Carruurtii bay damceen inay ku qasbaan diinta. Laa ikraaha fi diin baa Ilaahay, diinta laysku qasbi maayo. Laa ikraaha qasbidii fi diini, diinka laysku qasbaa ma jiro. Qad tabayana waabuu caddaaday, arrushdu hanuunkiibaa ka caddaaday, min alghayi baadidii, xaq iyo baadilkii way kala caddaadeen. Kol haddii xaq iyo baadilkii kala caddaadayna diin laysku khasbayaa ma jirto. Faman qofkii yakfur, waxay gaaladu yidhaahaan diinta islaamka waxay ku faaftay seef. Maanta midada daabkeeda gaalada haysa, midada daabkeeda gaalada haysa. Maantaana dadku ugu islaam badan yihiin oo la soo gelaya yaa soo qasbaya marka waa kuwaas. Meel walba adu Kenya daawo, nin baa khudbadaynaya, saasuunbaa loo soo gelaya. Hindiya bal eeg adugu, Maraykan waa lasoo saasuunbaa loo soo gelaya. Iyaa soo qasbay dadkaa? Iyagaana maanta diinta daabkii hayoo wax qasbayaba. Laa ikraaha qasbidi ma jirto fi diini, diinka laysku qasbo. Qad tabayana iyadoo u caddaaday arrushdu min alqayi ka caddaaday. Faman yakfur kii ku kufriya biaaquuti, daaquud, daaquud waxaa la yidhaha shaydaan wa acwaanahu, wax alla wixii qofka xadkiisa gudbiyo oo dhan baa la yidhaha. Wayuumin rumeeya bilaahi Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka wuxuu qabsaday, istamsaka tamasaka wuxuu qabsaday bilcurwa mareegtii. Curwada waxaa la yidhaha waa dadka miyigii joogi jiray baa garanayee, maqasha qool baa la yidhaha mareegta yaree luqunta loo geliyo ee halkaa la qabsada saa u leh, xadhig kasta oo halkaa la qabsada leh ayaa la yidhaha curwa. Wax kasta oo meel la qabsada leh curwaa la yidhaha, curwaa la yidhaha dhegtaa yar. Curwuu qabsaday alwuthqaa ee lagu kalsoon yahay. Wuthqaa waa xadhig aan kala go'ayn oo lagu kalsoon yahay buu haystaa, waa diinta islaamka ay leedahay. Wuthqaa waa wixii lagu kalsoon yahay. Waxaa la yidhahaa warqaddan yare la isu qoro markii wax la kala iibsado, wathiiqaa la yidhaha. Wathiiqa waxa loogu bixiyey waa lagu kalsoon yahay. Lanfisaama oo nudgo lahayn, xadhiggu saddex markuu ka soohan yahay saddexdaa, haddii uu midgo'o waxaa la yidhaha infasama, hadduu laakiin wada go'o waxaa la yidhaha infasala ama inqataca baa la yidhaha. Tani marka ma kala go'ayo, ma kala sariigmayo. Lanfisaama kala sariigan ama kala siibasho lahaa uma sugnaanin. Wallaahu Ilaahayna samiicun waa kii maqlaya wax walba oo dadku ku hadlayaan, calimu wanaa ogsoon yahay. Allaahu alle waliyuladiina kuwii xigtadooda weeye aamanuu rumeeyey. Yukhrijuhum buu ka saarayaa min adulumaati madowyaalkuu ka saarayaa, ila annuuri nuurkana waa geynaya. Waladiina kuwii kafaruu kufriyey awliyaa'uhum xigtadoodu addaaquutu daaquud weeye. Yukhrijuunahum way ka saarayaan min annuuri nuurkay ka saarayaan, ila adulumaati madowgana way geynayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuunnaari naarta asxaabteedii weeye. Hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waaraya. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoogu tilmaamayaa qofka mu'minkaa Ilaahay baa weli u ah. Weli macnaha maamulihiisa, gargaarihiisa, gacansiiyihiisu waa Allah. Kan kalee gaalkaana waxa gacan siinaya oo u gargaaraya oo maamulaya xaalkiisa daaquud. Daaquudkuna waa wax kasta oo maaragtay qofka gudbiye wey. Allaahu alle waliyuladiina kuwii weligooda wey, weli u yahay oo maamul u yahay oo gargaar u yahay, aamanuu iimaanka laga helay, dadka ahlu iimaanka ah.
Aamanuu macnaha wax kasta oo loo baahnaa kuwii rumeeyey wey. Aamanuda inta badan waxa ka dambeeya waa la jaraa. Yukhrijuhum, Ilaahay wuxuu ka saarayaa, min adulumaati, madowyaalka. Qur'aanka dulumaad oo dhani waa jamacuun, nuurkuna waa mid keliya, lianna annuur laa yanqasim. Nuurku waa wax keliya oo maaragtay waa islaamnimadu ma qaybsanto, laakiin islaamnimada wixii aan ahayn oo dhani waa wax fara badan. Dulumaat alqabaliya kow ka ah, dulumaat aljahli baa ayaa ku xiga, dulumaat maarata caqiida xumada, shirkiga, ee dulumaat alfisqiga, wax alla waxaasoo dhan waa dulumaad, waa madowyaal. Madowyaalku ka saarayaa ila nuuri, nuurkana wuu geynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa qofka iimaanka leh. Qofka hadduu iimaan leeyahay, Ilahay baa maamulihiisa. Waladiina kuwii kafaruu kufriyey, awliyaa'uhum, awliyadoodu waxa weeyaan kuwa maamulayay addaaquutu, daaquud weeye. Daaquud kelimatun tamla'u alfam, daaquut Qur'aanka unbaa lagu arkay. Yukhrijuunahum, way ka saarayaan. Daaquudku inuu badan yahay saasaad ku garanaysaa, xagga damaa jamac laga dhigay. Yukhrijuunahum, way ka saarayaan kuwii raacay, min annuuri, nuurkay ka saarayaan, ila adulumaati, madowgayna geynaya, madowyaalka iyo mugdiyaalka iyo gudcurrada ayay ku dhex tuurayaan. Ulaa'ika kuwaasi, kuwa daaquudku kaxaystaiyo shaydaanku, asxaabuunnaari, naarta asxaabteeda weeye. Hum iyagu fiihaa, naarta dhexdeeday, khaaliduuna ku waarayaan. Alam tara, miyaadan ogeynoo cilmigaagu aanu gaadhin? Alamtarada kolkay sidanoo kale u dhigan tahay tii aragtida ahayd maaha, waataynu soo marray. Bimacnaa waxa weeyaan miyaanu cilmigaaga iyo aqoontaad weli miyaanay gaadhinoo ku soo gaadhin ila aladii kii xaaja la murmay Ibraahiima, Ibraahim la murmay, fii rabbihi, rabbigiisa kula murmay, an aataahu allaahu, Ilaahay inuu siiyey awgeedna ugula murmaya, almulka, mulki inuu Ilaahay siiyey ayuu u murmayaa. Id wakhtigii baanay ayuuna la murmay. Qaala yidhi Ibraahimu, Ibraahim, rabbi, aniga rabbigaygu, alladii kii weeyaan yuxyii nooleeya wa yumiitu dila. Qaala wuxuu yidhi kii muranka waday, ana aniguba uxyii waan nooleeya, wa umiitu waan dilaa. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibraahim, Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi, fa ina Allaha, Ilahay, yatii wuu kala yimaadaa, bishamsi, cadceedda, min almashriqi, xaggan iyo bari buu ka keenaaye, faati ka keen, bihaa, waxaad ka keentaa, min almaqribi, xaggan maaragtay galbeed ka keen. Fabuhita, wuu wareeray, alladii kiibaa wareeray, kafara kufriyey. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomkii aldaalimiina ee daalimiintaa Ilaahay ma hanuuniyo. Qoom daalimiin ah oo dulmi ku jira oo isdhegatiraya oo xaq diidayaala Ilaahay ma hanuuniyo. Ninkan culimmada islaamku magac bay ku sheegaan, laakiin Qur'aanku ma sheegin, xadiis nebina muu sheegin. Laakiin mufasiriinta badankoodu waxay leeyihin waxaa la odhan jiray Namruud ibnu Kancaan baa la odhan jiray yidhaah, Namruud ibnu Kancaan. Ninkani wuxuu meeshaa Baabil la yidhaha iyo Ciraaq iyo dhulkaasu joogi jiray yidhaah. Wuxuu urursaday wax alle wixii raashin ahaa ayuu ururiyey. Dabeetana markaasuu meel ku ixtikaaray. Dadka qof kastoo u yimaada haddii uu u sujuudi waayo raashinkaas u diiday, ku siin maayo odhan jiray, ordiyata raashina ku siin maayo. Bakhaaradii o dhanna isaga haysta. Nebi Ibraahim oo raashin doona baa u yimi, siday culimmada fasiriintu ay sheegayaan. Markaasuu wuxuu yidhi, dee ii sujuud. Dee kuu sujuudi maayo buuhi. Oo maanan rabbigaagay ahayn? Dee aniga rabbi iima tihid buuhi, ku siin maayo raashin buu yidhi, ordiyata. Wuu iskaga soo noqday. Culimmadu waxay sheegaan, kollay waa qisas uun ilaa de xaggaa Israa'iilta laga keeno, run iyo been labada way noqon kartaaye, tafaasiirtana waa ku qoran yihiin. Awrkii uu watay ee uu raashinka ku doonayey ee jawaanadii ayuu intuu soo rogay ayuu ciid ku guray, ciid buu ku shubay. Bataaxa intuu tegey ayuu yidhi, bal dee wuxuun adiga la sii socda dadka maaragtay ha arkaane, bal iska dhaqaaqoon. Ciid buu meel ka qaatay oo wuu isla dhaqaaqay. Waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tidhahaa, nacabkaaga waaba lagu dhaashadaa dhuux sagaaro. Sagaaray leyn sagaaro dhuux ma lehe. Macnaha waxaa laga wadaa uun dee ciddaa adiga maaragtay kaa hor jeedda lama baryee, adiga laftaadu bal isku tasho unbaa laga wadaa. Marka waxay yidhahdeen nacabkaaga waa lagu dhaashadaa dhuux sagaara iyo jinabuur iyo. Markaa awrkiibuu ciiddii ku raray.
Xaafaddii buu geeyey isagoo daalna ka muuqdo, hongihii iyo kadeedkii iyo wixii soo marayna dee la yaaban buu iska seexday, u dhacay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Saara ayaa markuu seexday bay istidhi, alla ilahay dee intuu bal hurdo raashinka u kari. Hadday furtayba adyabu daqiiq, daqiiqdii tii ugu wanaagsanayd bay ugu tagtay oo habaysan. Way karisay, way dubtay, way hagaajisay. Korduu soo kacayna way ag dhigtay. Markaasuu yidhi, xaggeed ka keentay? Oo dee raashinka aad waday baan ka dubay, bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, maasha Allah, Ilaahay baa ina arsaaqay. Arrintaasay ayaa dhacday, qisadaana way sheegaan. Haddaba Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi, war anigu Ilaah iima tihide, orodiga tag. Sidii kaa iyo Fircoon iyo baa sheegtay ilaahnimada. Waxaa kalay sheegaan kii Fircoon la odhan jiray, Haamaan oo isaguba ka dambeeyey inuu ilaahnimadan sheegto, ayuu maalin wuxuu ku yidhi, madaxaagaa maalintaan abuurayay dhibtii iga qabsatay haddaad ogaan lahayd. Markaasuu yidhi, xataa ana yaa Fircoon, Fircoonow, ma anigaygii waxaanba ka dambeeye dadka Ilaah u sheega kugu idhi baad leedahay. Macnaha dadkan dawaqsan ee maaragtay sida kala noqdaa, mararka qaarkood kii wax u sheegay bay kula soo noqdaan. Kii wax u sheegay maaragtay ee isaguba fikradda lahaa buu odhanaya, bal berigii ma garanaysaa arrintaan isku dubaridayay. Marka kani wuxuu yidhi, baleeg hadda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, alam tara, miyaadan ogeynoo cilmigaagu gaadhin, ila aladii kii xaaja, xaaja waxay ahayd bimacnaa waxay ahaa kolkii hore ahayd xaajaja, dabeetana udqimat alcaynu laamu bilcayn, markaasu wuxuu noqday xaaja, waa la isku idqaamay. Xaaja la murmay Ibraahima, Ibraahim, fii rabbihi, rabbigiisa kula murmay, an aataahu llaahu, Ilaahay inuu siiyey awgeed ayuu kula murmay, almulka, mulka. Haddii deeq Ilaahay ku siiyo lama dee dawaqee dadka maaragtay lama waalee, waa Ilahay baa lagu shukriyaa. Ninkani marka wixii Ilaahay siiyey buu dadkii maaragtay ayuu kula ayuu ilaahnimo ugu sheegtay. Id wakhtigii baana ayuuna saa ayuu la murmay. Qaala yuu yidhi Ibraahim, Ibraahim, Rabbii, Rabbigay, alladii kii weeyaan, yuxyii nooleeya, wa yumiitu dila. Qaala wuxuu yidhi, ana aniguba uxyii waan nooleeya, wa umiitu waan dilaa. Waxay yidhaahaan culimmadu, laba nin buu soo qabtayoo midna kurku ka jaray, midna wuu sii daayey. Waa aniga kaana nooleeyey, kanna dilay ayuu yidhi. Haddaba Nebi Ibraahim muu odhan, war dee Ilaahay qofku sameeyey unbaa dishaye, bal adu qof samee muu odhan. Arrin culus oo aanu laba iman karin oo aanu si kale yuu xaggeeda u kacay. Wuxuu cadceedda bari bay ka timaadaaye, bagax ka keen, basba khalaas, waa lagu soo xidhay. Qaala wuxu uhi Ibraahimu, Ibraahim, fa ina Allaha, Ilaahay, yaatii wuu kala yimaadaa, bishamsi, cadceedda, min almashriqi, xagga bari buu ka keenaaye, faati ka keen, bihaa, cadceedda, min almaqribi ka keen. Fabuhita, wuu wareeray. Buhita waxay u samaysantahay sida majhuulka, ilaa 17 ficil oo sidaa loo akhriyaa jira. Cuniya iyo buhita iyo musama uu wareerin baad iska odhan. Cuniya wuu ku dadaalay unbaad odhan. Fabuhita, wuu wareeray, waa la wareeriyey odhan mayse. Fabuhita, wuu wareeray, alladii kii kafara kufriyey. Yacnaa buhitadu bimacnaa taxayara, wuu wareeray wey. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii aldaalimiina ee daalimiinta ah. Ow amase kaladii kii warkiisii maanu ku soo gaadhin marna maray calaa qaryatin qaryo, wahiya qaryaduna khaawiyatun tii ku soo dhacaysa ay tahay, calaa curuushihaa saanqaafkeedii bay ku soo duldhacaysaa. Qaala wuxuu idhi, annaa sideebaa yuxyii uu noolaynaya haadihii tan Allaahu Alle bacda mowtihaa markay dhimatay kadib? Faamaatahu Allaahu, Ilaahay waa dilay kii, mi'ata caamin, 100 sano ayuu dilanaa. Uma kadibna bacaahu, Ilahay waa soo nooleeyey. Qaala wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi ninkii, kam labista, intee in leeg baad meeshan ku negay? Qaala wuxuu, labistu, waxaan ku negaa, yowman, maalin, ow bacda yowmin, ama maalin barhkeed. Qaala Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi, bal iska daaye, labista waxaad ku negayd mi'ata caamin, 100 sano. Fandur, eeg bal hadda, ilaa tacaamika, raashinkaagii bal eeg hadda, wa sharaabika, cabbitaankaagiina eeg, lam yatasannah, isma bedelina, bal hadda daawo. Wandur, eeg, ilaa ximaarika, dameerkaagiina eeg. Walinajcalaka, Facalnaa daalika, halkaa waxaa la soo qadarayaa, aad ugu baraarugsanaada, waxaa la soo qadaraa ficil meesha ku habboon. Facalnaa dalika litaclama ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Kow iyo walitaclama, walinaclama, walinucallimaka, inaannu ku barro, haye, walinajcalaka, inaannu kaa yeello aayatan, aayad, linnaas, dadka inaannu kaaga yeello. Liyadhara alxaqu, iska dheh xaqu inuu muuqdo, iyo walinajcalaka, inaannu kaa yeello adiga, aayatan, calaamad, linnaas, dadka inaannu kaaga yeello. Wandur, eeg, waxaad eegtaa oo daawataa, ila alcidaami, bal hadda lafaha eeg dameerkaagii, kayfa sidii nunshisuhaa aanu u soo kor yeelayno, u soo qaadayno, uma kadibna naksuuhaa, aan u huwinayno, laxman, hilib. Falamaa goortii tabayana uu caddaaday lahu isaga, qaala wuxuu yidhi, markii xaqii u caddaaday ayuu qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii kale inuu yahay Ilaahay. Ninkani marka laynooma sheegino, waa la majhuuliyo, kalladii baa layidhi, majhuul baa laga dhigay. Majhuul haddii laga dhigayna kolba meel bay la aadeen culimmadu, oo waxay yidhaaheen nebi buu ahaa, nebiyada ka mid ahoo kol haddii lala hadlay ee intanoo hadalaba Ilaahay ku yidhi, dee nebi unbuu Ilaahay la hadlaa. Culimmada qaarna waxay yidhaheen mayne, nin qof iska caadiya buu ahaa. Haddaba yuu ahaa? Cusayr ibnullah ninkay yidhaaheen, oo markii dambe nin weliyaba noqday oo cajaa'iba ayay ku sheegaan. Ninkani waxaa la yidhi beer buu lahaayo, meel buu tegi jiray beeraho, beertaasuu intuu raashin u qaato ayuu ka soo shaqaysan jiray. Kadib wuxuu soo maray Bayt Almaqdes oo qola kharaabisay oo digada noqday, Alqudus oo burburtay. Markaasuu wuxuu is yidhi bal ku yarnasa meesha. Geed buu intuu iska fadhiistay oo mijageel jireeyey bay dhahan, lugba lug saaray ayuu saa u eego, wuxuu tanoo meeshaan see Ilahay u soo noolayn doonaa. Isagii baaba la dilayba, sharaabkiisii iyo wixiisii yaraa isku qooshtay meesha yaallayna sidii bay u yaallaan. Awoodaha Ilaahay bay ka mid tahay. Waana dhowrka meelood tii aynu xalay soo maraynay iyo tan iyo tii kale maarata reer Banu Israa'iil hore aynu ku soo marray, iyo wax dhintay oo la soo nooleeyey baa laynagu tusayaa. Ujeeddada ka dambaysaana waxa weeyaan albacthu bacda almowt in uu sugan yahay, oo de Ilaahay subxaana wa tacaala dad uu adduunyadan joogayba uu soo nooleeyey, sidii qisadii maarata qisatulbaqara aynu soo marray oo kale, ninkii intuu dhintay lagu dhuftay cadka, dabeetana soo kacay. Ow amase kaladii, kii warkiisii miyaanu ku soo gaadhin isagana? Miyaadan ogayn marna maray calaa qarya, qarya maray. Qarya waxa loogu bixiyey yidhaaheen kalqarri oo kale weeyaanoo dadkan ku ururay iyo arrimahan iyo ururkaa la yidhaha qaryi, qaryo, dad meel dad ku ururay baa qaryada la yidhaha. Wahiya iyaduna khaawiyatun, tu dhacaysa ay tahay, khaawa saaqida, tii soo dhacaysa ay tahay. Maxay ku soo dhacaysaa? Calaa curuushihaa, saanqaafkeedii kore. Intanaa duntay markii hore, dabeetana hareerihii iyo derbigii baa isaguna ku duldhacaya. Marka waa sidaa, saanqaafkii kore ayaa intuu soo dhacay ayay dabeetana intii kalena ku duldhacaysaayo, sidaasay ugu duldhacaysaa, calaa curuushihaa bay ku duldhacaysaa. Qaala wuxuu uhi ninkaasi intuu Ilaahay qudradiisii uu ka yaabay: annaa, sideebaa, yuxyii uu noolayn doonaa, haadihi tan, Allaahu Alle, bacda mowtihaa, markay dhibatay kadib? Faamaatahu Allaahu, isagii baa Ilaahay dilay, mi'ata caamin, 100 sano. Uma kadibna bacaahu, Ilaahay waa soo bixiyey. Culimada qaar baa waxay yidhaaheen isaga laftiisiibaa indhaha loogu hor abuuray, markaasaa isdaawo sida Ilaahay ku abuurayo. Marse kolba in buu eegaa, gacantii buu eegaa samaysmaysa, xaggan kaluu eegaa, xaggan kale. Marka taasi Ilaahay baa ogsoon. Qaala wuxuu idhi: kam labista, imisaad halkan fadhi ku nagaatay? Qaala wuxuu idhi: labistu, waan ku nagaaday, yowman, maalin, ow bacda yowmin, ama maalin barhkeed. Cadceeddoo soo yaro dheeraatay buu meesha fadhiista oo seexday, iyadoo sii yaro dhacaysana wuu arkay, ama maalin weeyaan ama waa maalin barhkeed. Qaala Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi: bal labista, bal iska daaye, labista, waad ku nagaatay, mi'ata caamin, 100 sano. Fandur, bal hadda eeg haddaba, adoo 100 sano jiifay, raashinkaagii iyo waxaad sidatay isma beddeline. Ilaa tacaamika, raashinkaagii eegoo ma qurmin, wa sharaabika, sharaabkaagiina eegoo isma beddelin. Lam yatasannah, labada midna isma beddelin baa u taalla.
Wandur, eeg, ilaa ximaarika, dameerkaagii eeg, sidaan u soo noolaynayna iyo bal arrintiisa eeg hadda. Liyadhara alxaqu, xaqu inuu muuqdaan saa u yeellay, iyo walinajcalaka, inaannu kaa dhigno adiga, aayatan, calaamad, linnaasi, dadka inaannu kaaga dhigno sidaa loo wariyo. Wandur, eeg, ila alcidaami, bal hadda lafaha eeg. Markii isaga la soo nooleeyey buu yaabay oo hadalkii iyo wixii la isweydaartay. Markaasoo dameerkii eeg haddaba, dameerkii baa kolba lugi soo kacdaa, kolba lafi soo kacdaa, kol hilibkii la saaraa. Bal hadda eeg dameerka, lafihii eeg, kayfa sidii nunshizuhaa aan u soo qaadayno. Annushuuska waxaa la yidhaahaa korukaca oo gabadha ninkeeda ku kibirta waxaa la yidhaha naashiza, way iska korraysiisay, macnaha saan kor ugu soo qaadan. Balkaa eeg hadda. Uma kadibna naksuuhaa, aan u huwinayno, laxman, hilib. Qaala Ilaahay subxana wa taala saasuu ku yidhi. Falamaa goortii tabayana uu caddaaday lahu isaga, markay u caddaatay arrintii sida Ilaahay wax u noolaynayo, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, kii kale inuu yahay. Wadkur, ka sheekee, id wakti qaala uu yidhi Ibraahim, Ibraahim: rabbi, rabbigayow, arinii itusi, kayfa sidii tuxyi aad u noolayso almowtaa, waxaa dhintay. Qaala Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi: awalam tu'min, oo miyaadan rumaynin? Ma rumayn miyaa? Sidaa ma rumaysmi inaan soo noolaynayo? Qaala wuxuu uhi: balaa, inaan rumaysnay iska daayo, waan rumaysnahaye, walaakin uriiddu, waxaan doonayaa, liyadma'inna, inuu xasilo, qalbii, qalbigaygu. Qaala wuxuu idhi: haddaba kol hadday sidaa tahay, fakhud, qabo, arbacatan, afar, min adayri, oo shimbiraha uun ka mida, fasuruhunna, u soo jiid, ilayka, adiga xaggaaga. Uma kadibna ijcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur walba dusheeda, juz'an, qayb yeel oo minhunna, shimbiraha ka mid ah. Uma kadibna udcuhunna, u yeedho, kaalaya dheh, ya'tiika, way kuu imanayaa, sacyaa, xaala yihiin iyagoo ordaye kuu imanayaani. Waclan, magow, ana Allaha Ilaahay casiizun, kii qaalib ahoo cid walba ka adig inuu yahay, xakiimun, oo maamul wanaagsan inuu Ilaahay yahay, sidaa ogsoonow iyadana. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow itus bal saad waxu noolayso. Nebi Ibraahim marka su'aashan muxuu la yimi? Culimmadu waxay idhaaheen in Ilaahay wax soo noolaynaya waa ogaa, ee wuxuu rabay cayn alyaqiin. Cilmigu waa cilmulyaqiin, oo waa cilmiga adilada iyo looga qaateenku kuu warramo, cilmulyaqiin baa la yidhaha. Cayn alyaqiinna waa wixii aad aragtaba. Xaqulyaqiinna waa marka aad la mubaashartaba shaygii, xaqulyaqiin baa isna la yidhaha. Kaasaana ugu maaragtay oo dee lambar wana intubana Qur'aanka way ku soo arooreen, xaqulyaqiin iyo caynulyaqiin iyo dhammaantood. Marka wuxuu doonayaa caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin labadaaba inuu helo. Ee cilmulyaqiin in Ilaahay soo nooleeyo dadka wuu hayaa. Wadkur, ka sheekee, id waqti qaala yidhi Ibraahim, Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim weeyaane: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, arinii itusi. Midda kale, ambiyadu markay Ilaahay baryayaan rabbi ayay isticmaalaan, waana ducada ugu qaalisan, ducada ugu qaalisan weeye. Nin baa nabiy wuxuu u yimid sheekhii la odhan jiray Imaamu Maalik, markaasuu ducooyin kale ayuu sheegay, yaa sayidii iyo buu ka bilaabay duco. Markaasuu yidhi: wax anigu icajab gelinaysoon jecelahay ee ducaau ambiyaa illaah oo rabbi ka bilaabata. Rabbi, bal aduu fiirsan uun intaynu ku jirro Qur'aankaasi, nebi kasta oo Ilaahay baryaya rabbi buu ka bilaabaya. Marka rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaab annaar, nebiguna saas ugu ducaysan jiray. Rabbi, rabbigayow, arinii itusi buu yidhi, kayfa sidii tuxyii aad u noolayso almowta. Hadda duca maaha ee waa isticdaaf, waxaa la yidhaha yani waa beerlaxawsi. Qaala wuxuu idhi: awlam tumin, oo miyaadan rumaynin? Qaala wuxuu idhi: balaa, inaanan rumaynin iska daaye, waan rumeeye, walaakin hase ahaatee uriiddu, waxaan doonayaa, liyadma'inna, inuu xasilo, qalbii, qalbigaygu. Markaan arka sida aad wax u abuurto inaan iimaan badaan sii yeesho ayaan doonayaa. Qaala wuxuu idhi: faqud, haddaba qaad, soo qabo, Arbacatan, afar, min atayri oo shimbiraha ah. Qur'aanku wuxuu inoo sheegay keliya uun arbacatan min atayr. Tayrkuna waa jamac oo dee midhka keliya daa'ir baa la yidhaha, daa'iratun iyo daa'iryo baa la yidhaha. Marka afartaasi kala nooc bay ahaayeen bay tafaasiirtu yidhaahaanoo digirin, mid kale tuka'a, xamaam, daawuus, waxbuu kuwaasay ahaayeen bay yidhahaan. Adu afar kala nooc ah soo qabo. Marka faqatichunna, googoo wey ayaa meesha ku jirta oo jarjar. Fasurhunna, u soo leexi, ilayka, xaggaaga, oo intaad adu googoyso soo leexiyo soo qabo. Uma kadibna ijcal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur kasta oo meelaha buuraha waddankaaga ah waxaad yeeshaa, jus'an, qayb yeel shimbirihii ka midood isku qaladay ood isku wada dhex laaqday. Minhunna, shimbirahaasi jidhkoodii ka yeel, jus'an oo minhunna ka mida shimbirihii yeel oo dul saar. Uma kadibna udcuhunna, u yeedh. Culimada qaar waxay dhaheen madaxiina halkan ku haysa baa la yidhi, madaxooyadoodii sii hayo halkana yaallaan, kuwa kalena halkan. Shimbirihiiba oo duulayaa yimid oo mid walba madaxeedii ku dhegtay. Uma kadibna udcuhunna, u yeedh, ya'tiinaka, way kuu imanayaan, sacyaa, xaal ay yihiin kuwii ordaya. Waclam, ogow, ana Allaha, Ilaahay, casiizun, kii qaaliboo cid walba ka adag oon wax caajisgelinayaa jirin inuu yahay, xakiimun, oo maamul wanaagsan. Maalu ladiina, kuwii tusaalahoodii wuxuu yahay, yunfiquuna, bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, fii sabiilillahi, waddada Ilaahay, kamahali jannatin, kamahali xabbatin, xabbad tusaalaheed weeye, xabaddaasee ambatat, dhalisay, sabca sanaabila, toddoba sabuul, toddoba naas yeelatay. Fii kulli sumbulatin, naaskii kasta ama sabuulkii kastabana, mi'atu xabba, 100 xabadood baa ku yaalla, 100 firi baa ku yaalla. Wallaahu, Ilaahayna, yudaacifu, waa u laalaabaa, liman yashaau, qofkuu doono. Wallaahu, Ilaahay, waasicun, waa kii waasaca oo aad iyo aad fadligiisa iyo waxbixintiisa u ballaaran tahay, caliimun, waana kii cilmi badnaahoo wax walba ogsoon. Aladiina, kuwa, yunfiquuna, bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, fii sabiilillahi, waddada Ilahay ku bixinayaan, uma kadibna laa yutbicuuna, aan raacsiinaynin, maa wixii anfaquu, ay bixiyeen, mannan, galladaysi, walaa adaa, iyo dhibaato midna aan raacsiinaynin, lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, ajarkooday leeyihiin, mushqaayadooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsiina, calayhim, dushooda ma aha, walaa hum, mana aha, yaxzanuuna, kuwa murgaya. Halkan laga bilaabo ilaa ay ka dhammaato suuraddu, meel ku dhowba la gaadho, dhammaadka la gaadho, infaaqa laga warramaya, waxbixinta. Waxbixinta wanaagga ay leedahay, qiimaha ay leedahay, sharafta ay leedahay, liibaanta ay leedahay, qofka siday maaragtay u wanaajinayso ayaa lagaga warramaya. Aladiina, kuwa, yunfiquuna, nafaqaynaya, bixinayaan, ku bixinaya, fii sabiilillahi, waddada Ilaahay ayay ku bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, waddadooda, xoolahooda waxay ku bixinayaan fii sabiilillahi. Fii sabiilillaahina way macnayaal badan tahay. Lambar wanna waxaa ka ah jihaadka iyo diinta Ilaahay koryeelkeeda iyo in diinta lagaga shaqeeyo ayaa ee fii sabiilillaahi. Har yarood halkaa ka dhisto ama geed aad beerto ayaa fii sabiilillaahi ah, ayaa fii sabiilillaahi ah. Ama ceel aad qodo baa fii sabiilillaahi, madarasad aad dhisto waa fii sabiilillaahi. Ee fii sabiilillaahida maxaa ugu lambar weyn? Jihaad fii sabiilillaahi. Uma kadibna laa yutbicuuna, aan raacsiinayn, aan ka dabageynayn, maa wixii anfaquu, ay nafaqeeyeen, mannan, tarsheegad. Maniga waxa weeye waa taan waagii waxaa ku siiyey oo dee qofkii aad la daba taagnaato uun. Berigii, ma garanaysaa, ciiddii dhoweyd dharkii aan ku iibiyey, ma garanaysaa horta? Aad maanta oo dhan qofka waxaa ku tirtiraa. Ama waagii aad meeshii noogu timid, reerkii wuxuu yaallaa gurigii aan kugu qalay, maxaan ku dhahaa, wanka kugu qalay. Nin baaba la sheegi jiray yaa u soo iibiyo yidhi, adeer, wankii intuu leekaa inta hor iga qabo oo warkaa iga daa. Maniga markaa waa waxa aad tarsheegadka iyo sheegsheegiddaa weeye. Waxaad sheegsheegaysaad leedahay waxaasaan kuu qabtay.
Walaa adan, dhibna aan la imanayn, raacsiinayn. Dhibkanna waa maxay? Matalan qofkii waxbaad siinaysaa, laakiin si maaragtay waad u siinaysaa kadeedan baad u siisay, ayaad u siisayoo aad ku dhibtay. Lahum waxay leeyihin kuwaasi ajrahum ajarkooda, lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooday ku leeyihiin, cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsiina dushooda maaha ay ka baqanayaan inuu ka lumo wixii, ma garanaysaa, ay la sadaqaysteen, calayhim dushooda maaha. Walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murgayana maaha, oo waxa ka horreeyana kama waxay soo dhaafeenna ka baqan maayo, waxay ku sii socdaanna ka baqan maayaan, waxay soo dhaafeenna ka murgi maayaan. Qowlun odhaah macruufun wanaagsan iyo wa makfiratun iska dhaafid ayaa khayrun waxay ka khayr badan tahay min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacayo adan, dhibaata ay raacayso. Sadaqa intaad sadaqayso afxumo iyo kadeed uu raacayo. Wallaahu Ilaahay haniyun waa kii hani ah oo deeqtoon, xaliimun oo dulqaad badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qowlun hadal macruufun wanaagsan, si fiican inaad qofka ula hadasho oo tidhaa bal maanta walaal wax ma haynee, haddii Alla yidhaha waxuun baynu kala heli doonnaay aad tidhaaho, iyo wa makfiratun, qofka hadduu wax kugu sameeyo ood iska dhaafto ayaa khayrun waxay ka khayr badan tahay min sadaqatin sadaqo oo yatbacuhaa uu raacayo adan, hooyo ku go' oo kale weeye, hooyo ku go' inaad tidhaaho ayay ka khayr badan tahay. Wallaahu Ilaahay haniyun waa kii qaniyo cid walba ka deeqtoon, xaliimun haddana dulqaad badanoo addoommadu hadday intaa gafayaan aan ku soo dedejinaynin cadaabkii. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, laa tubtiluu ha burinina, sadaqaatikum sadaqooyinkiinna ha iska burburinina, bilmanni gallad sheegad iyo tarsheegad iyo sheegsheegid ha iskaga burinina, iyo waladaa iyo dhib aad qofkii ku dhibtaan. Kaladii sidii kii oo kale ha iskaga burinina, yunfiqu bixinaya, maalahu maalkiisa iyo xoolihiisa bixinaya, ri'aa'a annaasi dadka istustusidoodana u bixinaya, oo walaa yuuminu aan rumaynayn billaahi Alle iyo walyowmi maalintii alaakhiri ee dambaysay aan rumaysnayn. Famaaluhu tusaalihiisu ka maali safwaanin sallax tusaalihii weeyi, calayhi dushiisa uu yahay sallaxa turaabun ciid baa saaran, fa asaabahu waxaa ku habsaday oo helay waabilun mahiigaan baa helay, roob weyn baa helay, fatarakahu wuu ka tegey, macnaha wuu ka ahaysiiyey weeye, saldaa sibsib buu ka dhigay. Sida kaasoo kale ha noqonina. Laa yaqdiruuna ma awoodaan, calaa shayin shay ma karaan, oo mimaa kasabuu wixii ay kasbadeena waxba ka heli maayaan wey. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomka alkaafiriina ee gaalada. Aayaddanna waxay inoo tilmaamaysaa tusaalaabaa Ilaahay bixiyey. Tusaaluhu waa sida mahmaahda oo kale, maal baa la yidhaha, mahmaah baa lagu yidhaha af Soomaaligana. Tusaalahaasi Qur'aanka waa ku badan yihi, tusaalahana waxbaa lagu fahmaa. Halkan waxaa laynoogu tusaaleeyey qofka wax bixinaya ee istuska u bixiya inuu la mid yahay dhagax weynoo meel yaalla, waxogay ciidihii saarayd oo waxogaygii ciidkaan intuu mahiigaan helay ee uu ka dulqaaday oon waxba lagu ogayn. Sidaa awgeed ayay iyaguna waxay yihiin inaanay sadaqadoodii waxba ka helayn, wixii ay bixiyeen ee istusnimada ahaa waxba ka heli maayaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helo, laa tubdiluu ha burinina, sadaqaatikum sadaqooyinkiinna ha burinina, bilmanni tarsheegad aad qofkii ugu tarsheegato iyo dhib adoo wax siinaya qofkii haddana aad dhibtaan maad caydo ama waxa kale ku tidhaaho iyo maxaana kaa duldhigay maalin walba, iyo alladii kaladii sidii kii oo kale ha noqonina, ha samaynina, yunfiqu nafaqaynayey bixinayey maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi dadka istuskooda. Matalan halkaasaa xoole laga yaboohiyey, haddaad wax bixiso istus ma tihid, waaba lagu weydiiye oo dad dhexdii baa lagugu weydiiyey. Laakiin qalbigaagana ilaasho, marka aad bixinayso dar Ilaahay qalbiga ku quful. Alle ninkii hebel baa maanta tiyo meesha wax la bixiyey, ninkii hebele maarata xoole haystay waxma mu bixin baa lagu odhan iyo waxaa qalbigaaga iyo geli. Waxaad sadaa Ilaahay dartii isku quful oo xaggaa iskaga quful.
Sadaqadana waxaaba ugu fiicantaa aan cidina ku ogeyne. Ri'aa'a annaasi, dadka istuskiisa. Arriyaadu balaayo weeyaan, masiiba ah, waa itixaan. Waxyaalaha ka baabiiya dadka, qofka muminka acmaasha ka baabiiya waa riyaada, ikhlaas la'aanta wey. Walaa yuuminu, mana rumaynayo, bilaahi, alla rumayn maayo, iyo walyowmi alaakhiri, iyo maalinta aakharo. Famaaluhu, tusaalihiisu, kamaali safwaanin. Safwaanku waa sallax, casaha sallaxa ah kaa weeye, oo calayhi dushiisa ay tahay turaabun, waxogay ciida. Fa asaabahu, uu helay, waabilun. Waabilku waa roobka waaweyn oo dalna waa la yidhahyo, waynoo iman doonaayo, waa roobka yar. Soomaaliduba dee waa intaasoo maxay u taqaanaa, maye iyo miiraale iyo mijahaadle iyo maxay iyo hebel iyo hebel, gudgude iyo waxaasoo dhan, waxaasoo lama yidhaaho. Waabilku marka waa magacyada roobka mid ka mida oo roobka weyn baa weliba loo yaqaanaa, mahigaanka oo fatarakahu, uu ka ahaysiiyey, saldaa, uu ka tegeyna waad odhan kartaa, ka tegey uu ka tegey saldan, isagoo sibsiba. Laa yaqdiruuna, ma heli karaan oo ma awoodaan, calaa shayin shay, mima wixii kasabuu ay kasbadeena, wixii ay shaqaysteen ee ay bixiyeen waxba ka heli maayaan. Wallaahu Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qoomkii, aldaalimiina ee daalimiinta. Ilaahay riyaada iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalahaas Allah inaga ilaaliyo, ikhlaaska Allah inagu arsaaqo, khayrna Allah ina siiyo. Subxaana rabbika.